Damaashaadaya oo dabaalanaya, sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, iyadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiroonaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaah oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliiga ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalay, anaa idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekayn inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowda madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amar ka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mida xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen qalad. Ma rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadina inaan laga joojin karin safarkiisa sababo kasta oo ku sababaya ha noqoto, waxay doontaa ahaatee. Diyaaradaha keliya ma aha in laga celiyo xildhibaanada, waxaa la mida in magaalada gudaheeda lagu qashqashaado oo checkpointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo. Sidaas darteed waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey in qaraar baarlamaaniya laga soo saaro si lamida xildhibaanada sharafkooda loo dhowraayo oo socodkooda looga hadlayo, kan muwaadinkana loo dhowro, si wada jirana aysan dhicin maanta kadib qof muwaadina oo Soomaaliya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, shacab ha noqde, aan safarkiisa laga hor istaagin.
Iga raali noqda, xildhibaan.
Habdhooraha culayska ka qaada, walaalayaal. Ha waa meesha. Ahay, raalli ahaada ayaa xildhibaan. Habdhooraha hortiis meesha loo baneeyo. Xildhibaanada hadla inaan dhegaysanaan rabnaa.
Xildhibaan Sareediya, xildhibaan Sanyar, iga raali noqda, iga raali noqda, xildhibaano.
Xildhibaan Sareeda, shirka adigu kuu xiran yahay. Rabaa xildhibaanada sharafta leh, markaan hadlayno inaan dad afligaadayno waa naga mamnuuc. Xildhibaan Ciidow, hadda warkaaga war aad u qalafsanaa ku jiray. Wixii la qabo meel kale lagu sheegaya golaha hortooda, dad marti anoo yimid iyo wax kastoo ay jiro in la jiraaxayo ma bannaana. Waxaas ama la iska ilaaliya, tartiibtan u hadla xildhibaanada sharafta leh, ummadaad matalaysiin.
Guddoomiye, aadaa uga xumahay toobigaan soo dhaafay inay igu celiso, laakiin cadow aan amxaar ahayn ma lihin annaga, abbiyaan ugu weyn. Asagaa meeshaan la keenay, asaga dartiisoona wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka ha igu qasbin, hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun.
Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha iga qashqashaadin, Hadalkan ha iga hadalkan.
Nidaamka naga dhexeeya. Raalli ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, dana dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoon maaragtay. Walaalayaal, raalli ahaaw. Haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan wada maaragtay aan sugaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeen iyo sharafteena baaba'aysa. Saas ma aha. Marka walaal, waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin, hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Guddoomiye, waqtigayga horta waxaan rabaa in la xafido, waqtigayga in la ilaaliyo. Waxaan rabnaa dowladda tan ha noqoto ama tii ka horreysa ha noqotee, diyaaradaha waxaa loo isticmaalaa sidii hubkii oo kale in dadka lagu dhibaateeyo, lagu waxyeelo. Diyaaradaha markii lagu bilaabay in qoryo iyo ciidan hub lagu daadgureeyo ayay waxay noqdeen horta hub loo isticmaalo dadka lagu dhibaateeyo. Diyaaradaha rakaabkaa waa ka mamnuuc in hub iyo rasaas iyo saanad iyo ciidan intaba lagu daadgureeyo. Inkastoo dalkeenna aan ognahay xaaladaha ka jira, haddana waa qalad in laysku dhex daro. Mar walbana waxaan soo jeedinaynaa in shacabka meel walba ay joogaan xaq u leeyihiin duulimaadkooda inay wataan, lagana joojiyo waxyaabaha isku qaska ciidanka ama siyaasadahan kala duwan oo mar walba
Xildhibaanada safka B, fadlan, xildhibaanada safkaas idinkoo raalli ah.
Guddoomiye, marka waa soo gebagabeynaa. Waxaan kaa rabaa adiga laftigaada, waxaa la rabaa inaad cadaalad noqoto, dadka u cadaalad fasho. Hadallada meeshaan laga hadlayo mar walba topiga waa laga baxaa, dadka wax kale ka hadlaan. Inaad annaga nagu soo noqoto ood mar walba aad tiraahdo waa ka baxday ama saan u hadash, xaqu ma lihid. Waxaan rabnaa guddoonka, annagaa guddoonka ku saaranay, annagaa meesha ku fariisinay. Adiga iskamaada imaan, maamul kuma saarin, xildhibaano aad isku meel ka soo jeedaan kuma saarin, annagaa ku geysana meesha. Haddaad noo cadaalad fali weyso, hadda gruub keliya u shaqaysaa, waa iska kaa dhicinaynaa markaas. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad cadaalad fasho meeshaan. Asalaamu calaykum.
Hal xildhibaanaan siinaynaa, salaadan aadaynaa, raalli ahaada. Hal xildhibaanaan siinay. Maya, point of order ma jirto sheekh, waa ku siinayaa, toosaan kuu siin doonaa, laakiin maya.
Mahadsanid.